Wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo daafaha adduunkaba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warka madaxdiisii. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Ismaaciil Maxamed Yuusuf, ayaa ka warbixiyey howlgallo ay ka fuliyeen xeebaha gobolka Sanaag, kagana hortageen kalluumaysato si sharci darro ah uga kalluumaysanayay xeebaha gobolkaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa xadhigga ka jaray xarunta xakamaynta xanuunka HIV AIDS oo lagu soo kordhiyey dhismayaal, sidoo kalena dib habeyn lagu sameeyey xarunta xakamaynta xanuunada duumada, waxaana lagu soo kordhiyey dhisme. Maamulka xarunta Hiil Qur-aan ayaa kutubta Qur-aanka Kariimka gaadhsiiyey maxaabiista ku jira xabsiyada dhexe ee gobolkaasi Awdal. Xildhibaan Jaamac Cismaan Cabdilaahi, kana tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, iyo guddoomiyaha Jimciyadda Alraxma iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay arday ka qalin jebisay dugsiga xirfadaha ee Khadiija Binti Khuweylid ee magaalada Hargeysa. Tirada dhimashada dadka ay ciidamada Israa'iil rasaasta ku fureen iyagoo ku yaacaya raashin loo qaybinaya ayaa kor u kacday. Ugu yaraan 45 qof ayaa ku dhintay dhismo lix dabaqa oo dab ka kacay dalka Bangaladesh. Shicibka Iiraan ayaa maanta u codaynaya doorashooyinka baarlamaanka, waana doorashadii koowaad ee dalkaasi laga qabto tan iyo sannadkii 2022. Warbixin caafimaad oo uu soo saaray macadka Lancet ayaa lagu sheegay in dadka adduunka ee la daaladhacaya cayilka ama buurnidu ay gaadheen in ka badan 1 bilyan oo qof. Ra-iisul wasaaraha 18aad ee soo mara dalka Kanada ayaa ku dhintay da'da 84 maantoo Jimcaha. Kuwaas waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatana u diyaargarooba, dhegaystayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Ismaaciil Maxamed Yuusuf, ayaa ka warbixiyey howlgallo ay ka fulinayeen xeebaha gobolka Sanaag, kagana hortageen kalluumaysato si sharci darro ah uga kalluumaysanayay xeebaha gobolkaasi. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Ismaaciil Maxamed Yuusuf, oo uu wehelinayay abaandullaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag, Cumar Axmed Cabdulle, oo xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay, ayaa taliyo wuxuu faahfaahin ka bixiyey tallaabo ciidanka xeebuhu kaga hortageen kalluumaysato si sharci darro ah kaga kalluumaysanaya xeebaha gobolka Sanaag. Gaashaanla Dhexe Ismaaciil Maxamed Yuusuf waxa uu xusay in markii laga warheeray kalluumaysatada uu taliyaha guud ee ciidanka xeebaha Somaliland, Admiraal Axmed Hurre Haariye, amar deg dega ku bixiyey in kalluumaysatada sharci darrada laga saaro badda Somaliland. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Sanaag, Gaashaanla Dhexe Ismaaciil Maxamed Yuusuf, waxa uu sheegay markii cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland kana howlgalo gobolka Sanaag ay ku baxeen kalluumaysatadaas sida sharci darrada ah uga kalluumaysanaya xeebaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, goobtii ay ka kalluumaysanayeen kaga tegeen qalabkii ay ku kalluumaysanayeen, waxaanay ciidanku soo kormeereen xeebaha gobolka Sanaag, kala fuliyeen howlgallo dardargelina oo amniga xeebahaasi ay ku sugayaan. Gaashaanla Dhexe Ismaaciil Maxamed Yuusuf ayaa digniin kaba dambaysa u diray, waxaana uu u diray kalluumaysatada sharci darrada ee kasoo kici tintay maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya kuna soo xadgudubtay biyo xeebeedka Somaliland, iyadoo taliyo xuseen ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ay ku qalabaysayiin qalab casriya oo marnaba u dulqaadan doonin budhcadbadeed kusoo xadgudubta badda Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa xadhigga ka jaray xarunta xakamaynta xanuunka HIV aidiska oo lagu soo kordhiyey dhismayaal, iyo sidoo kale dubahabeen lagu sameeyey xarunta xakamaynta duumada oo lagu soo kordhiyey dhisme. Munaasabadda xadhigka jarka dayactirkan lagu sameeyey xarunta duumada ayaa waxaa goobjoog ka ah madax xarunta xakamaynta cudurka duumada, Doctor Cabdi Cabdilaahi, mas-uuliyiin sarsare oo ka socotay hay-adda UNICEF iyo shaqaalaha xarunta xakamaynta cudurka duumada. Dhanka kale, waxaa xadhigga laga jaray xarunta xakamaynta xanuunka HIV AIDS.
Ugu horeyn, agaasimaha xarunta xakameynta xanuunka HIV AIDS-ka, Doctor Nasra, oo munaasabadda ka hadashay ayaa ka warbixisay marxaladii ay soo martay xaruntu. Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi ka hadashay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay xarunta xakameynta AIDS-ku u leedahay bulshada iyo qaranka Somaliland, iyagoo sidoo kale ku bogaadiyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay-adda UNICEF oo hirgelinta mashruucan iska kaashaday. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo si rasmi xadhigga uga jaray dhismayaashaas ayaa tilmaamay sida wasaaradda horumarinta caafimaadka uga go-antay inay horumariso adeegyada caafimaad ee ummaddu u baahan tahay. Hirgelinta mashruucan oo ahaa mid isugu jira dhismayaal cusub, dayactir iyo qalabayn lagu sameeyey xarunta ayaa waxaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ka caawiyey sanduuqa Global Fund oo ay wakiil ka ahayd hay-adda UNICEF. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa soo gebagabeeyey aqoon isweydaarsi socday muddo 5 maalmood ah, kaasi oo ay hirgelintiisa iska kaashadeen Wasaaradda Caafimaadka iyo hay-adda WHO. Aqoon isweydaarsigan oo ahaa mid lagaga arrinsanayay xog ururin xanuunada faafa iyo xakameyntooda ah waxaa ka qayb galay saamileyda kala duwan ee caafimaadka, kuwaasi oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO. Kulankan ayaa muddadii socday waxaa la ysku dhaafsaday ama la isku weydaarsaday xogo iyo aqoono ballaadhan oo la iskula eegayey hababka ugu habboon uguna hagaagsan ee lagu samayn karo xog ururin dhammaystiran iyo sida loogu howlgeliyay goobaha laga soo sheego ama lagu arko xanuunada faafa. Gebagabadii aqoon isweydaarsigan waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, mas-uul sare oo ka socday hay-adda WHO iyo isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer, iyagoo dhammaantood xusay ahmiyadda uu lahaa kulankaas aqoon isweydaarsiga ahaa iyo aqoontii lagu wadaagay muddadii u socday tababarkaasi. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa iftiimiyey ahmiyadda tababarkaas, isagoo xubnihii ka qaybgalay ku booriyey inay duruustii ay qaateen ku dabaqaan shaqada ay dalka u hayaan. Maamulka xarunta Hiil Qur-aan ayaa kutubta Qur-aanka Kariimka gaadhsiiyey maxaabiista ku jira xabsiyada dhexe ee gobolkaasi Awdal. Goobtaas maamulka xarunta Hiil Qur-aan ku wareejinayay kutubta Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen isuduwaha Wasaaradda Cadaaladda ee gobolka Awdal, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal iyo xubno ka mid ah culamaaudiinka gobolka Awdal. Sheekh Cabdilaahi oo ku hadlayay afka culimada xarunta Hiil Qur-aan ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdaas kutubta Qur-aanka Kariimka. Waxaanu sheegay inay ugu soo talagaleen maxaabiista ku jira saldhigga dhexe ee magaalooyinka Boorame iyo Baki si ay uga faa'iidaysan lahaayeen barashada Qur-aanka Kariimka muddada lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan oo fooda inagu soo haysa. Kutubtaas oo dhan 200 oo kitaab. Waxaa kaloo uu xusay in maamulka Hiil Qur-aan bulshada ku dhiirigelinayaan barashada Qur-aanka Kariimka ah. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolkaas iyo xubno ka mid a culamaaudiinka gobolka Awdal ku dhaqan ayaa ku bogaadiyey mas-uuliyiinta xarunta Hiil Qur-aan dadaalkooda ay bulshada ku dhiirigelinayaan barashada Qur-aanka Kariimka. Waxaana mas-uuliyiintaasi ballan qaadeen in xabsiga dhexe magaalada Baki gaadhsiin doonaan kutubtaas si ay uga faa'iidaystaan maxaabiistu. Xildhibaan Jaamac Cismaan Cabdilaahi, kana tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, iyo guddoomiyaha Jimciyadda Alraxma iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay arday ka qalin jebinaysay dugsiga xirfadaha ee Khadiija Binti Khuweylid ee magaalada Hargeysa. Ardaydaas ayaa ka qalin jebisay barashada xirfadda dawaarka. Dugsigaas ayaa waxaa gacanta ku haya maamulka Jimciyadda Alkhayriya. Ardaydan baratay xirfadda dawaarka ayaa waxay noqonayaan dufcaddii 24aad ee ka baxda dugsigaas. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jimciyadda Alraxma, Sheekh Cabdalla Maxamed Ibraahim, waxaanu ka warbixiyey maraaxilkii uu soo maray dugsigii ardayda ka aflaxday, sida ay noloshooda ugu dabereen cilmiga ay ka barteen dugsigaasi. Waxaanu ardaydii ka qalin jebisay kula dardaarmay in aqoontii ay barteen ugu adeegaan bulshadooda iyo qarankooda, halkaasina ay ka wadaan aqoontooda. Xildhibaan Jamaal Cismaan Cabdilaahi, kana tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday faa'iidada ay leedahay xirfadda farsamada gacantu, waxaanu ardayda u soo jeediyey inay ku shaqo tagaan cilmigaasi. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in xirfadda ay ardaydu barteen noqon doonto mid ay ku shaqo tagaan. Dhanka kale waxaa goobtaasi ka hadlay Marwasaare Maxamuud Muuse oo ahayd macalimadii ardaydan wax soo bartay, waxaana ka dheeraatay dadaalkii ardaydu muujiyeen muddadii ay waxbaranayeen, iyadoo ku boorisay in aqoontooda iyo dadaalkoodaba ay halkaasi kasii wadaan. Agaasimaha dalladda Nefis Network, Khadre Cumar Xasan, Nefise Yuusuf, agaasimaha dalladda Nagaad, Filsan Xuseen Khaliif, Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee wasaaradda shaqogelinta ayaa ka warbixiyey faa'iidada ay leedahay xirfadda farsamada gacantu iyo sida loogu baahan yahay. Geesta kale, waxaa halkaasi ka hadlay ardaydii hore uga qalinjabisay dugsigaasi, waxaanay ka sheekeeyeen sida ay u anfacday aqoontii dugsigaasi ay ka barteen. Gebagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii iyo qalabka dawaarka ardaydaasi oo ka qalinjabisay dugsigaasi. Warkaasi waxaad kala socotaan Radio Hargeysa. Warbixin caafimaad uu soo saaray macadka Lancet ayaa lagu sheegay in dadka adduunka ee la daaladhacaya cayilka ama buurnidu ay gaadheen in ka badan 1 bilyan oo qof. Warbixintan ayaa sheegtay in dadkaasi 880 milyan oo qof oo ka mid ah ay yihiin dad waaweyn, halka 159 milyan oo qofina ay yihiin caruur. Tirada ugu badan ee dadka waaweyn ee buurnida la daalaadhacaya ayaa warbixintu sheegtay in 70 ilaa 80% ay ku nool yihiin dalka Maraykanka. Xaaladda buurnida dadka ayaa si weyn looga dhex arkaya 190 dal oo adduunka. Dadweynaha Ingiriiska ayaa kaalinta 55aad kaga jira buurnida ragga, halka kaalinta 87aadna ay kaga jiraan buurnida dumarka. Khubarada saynisyahanada ee daraasadan soo saaray ayaa sheegay in dadka intooda badan ay buurnidu ku bilaabantay da-da 20 jir ayna sii korodhay. Waxaanay sheegeen buurnidu ay markaaba keento wadna xanuun, macaanka noociisa labaad iyo noocyada kansar ka mid ah. Shicibka Iiraan ayaa maanta u codaynaya doorashooyinka baarlamaanka, waana doorashadii koowaad ee dalkaasi laga qabto tan iyo sanadkii 2022, markii uu dalkaasi ka dhacayay dibadbaxyo waaweyn oo lagaga soo horjeeday dhimashada gabadhii Mahsa Amiini ee jeelka ku dhimatay. Hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatollah Khumeyni, sidoo kale u madax ah xer wadaada oo dalkaasi awood badan ku leh, ayaa lagu wadaa inuu furo codaynta sida uu dhigayo nidaamka Iiraan. Ayatullah oo haatan 84 jir ah ayaa khudbad ka jeedin doona furitaanka codaynta dadweynaha, waxaana lagu wadaa inuu taageero muujiyo musharaxiinta taageersan xerta wadaadada ah. 15,000 oo musharax ayaa u tartami doona 290 kursi oo baarlamaanka dalka Iiraan leeyahay. Baarlamaanka Iiraan ayaa loo yaqaana Golaha Wadatashiga Islaamka, waxaana xilka hayaa muddo 4 sano ah. Shan kursi ayaa loo reebaa qoomiyadaha kale ee laga tirada badan yahay. Ugu yaraan 15, ugu yaraan 45 qof ayaa ku dhintay dhisme lix dabaqa oo uu dab ka kacay dalka Bangladesh xilli hore oo saako Jimcaha, sida ay tebisay wakaaladda wararka Reuters. Dhismaha ayaa ahaa hodheelada cuntada iyo kuwa la seexdo, waxaana ku sugnaa dad ay carruur iyo dumar ka mid ahaayeen markii uu dabku ka kacay. Madaxa hay-adda debdemiska ee caasimadda Dhaka ayaa sheegay in dabka ay sababtay shooladaha gaasta oo qarax sameeyey, sidoo kalena uu dabku faafay. 13 kooxood oo ka mida kuwa debdemiska ayaa la tacaalayay dabkaasi xakameyntiisa. Wasiirka caafimaadka Bangaladesh oo shir jaraa'id ku qabtay caasimadda Dhaka ayaa sheegay in 22 qof oo dhaawacyo fudud ka soo gaadhay dabka la daweynayo. Waxaanu sheegay inuu weli aan la ogeyn khasaaraha dhabtee uu dabku keenay. Warkii oo aad kala socoteen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, waa naga intaasi. Haatan dhegaystayaal, waxaa idinku soo maqan barnaamijkii xulashada raadiyaha, waxaana aalaaba idinla socodsiiya Axmed Xuseen Cali Cawaale iyo Raxmaabu Hureyre.
Rediyoga. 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 Rediyoga.
Waa nabad dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni xulashada rediyoga. Jimco wanaagsan baanu idin leenahay meel walba oo aad naga maqlaysaan. Barnaamijka waxaad ku maqli doontaan xubnihii kala duwanaa aanu.